24 nin ayaa Laascaanood laba gabdhood oo walaalo ah ku kufsaday. Nimankii kufsaday sawiradooda waa kuwaan. Raggan Ilaahay nuurka ka qaaday oo
Booliiska Laascaanood ayaa sawiradan baahiyey. Waa 20 dhalinyaro ah. Dhammaantood waxaa loo haystaa inay geysteen fal kufsi ah oo laba gabdhoodoo wada dhashay, sida ay laamaha amnigu sheegeen, ay u geysteen 20 ayagoo ah.
20 nin ayaa hal mar waxay kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah. Intaasoo keliya kuma ekeeninee way sii dileen. Waa dhacdada ugu xanuunka badan ee baraha bulshada hadeertaan wareegayso. War niman yow, halkeenoo wadaan Khaatumo xumadii? Wallaahi waan dhex taagannahay.
28 dhalinyaraa laba gabdhood bay kufsi u geysteen baa la yidhi. 28-dooda qof, hal qof uu aqli leh oo garasho leh oo garaad leh oo damqasho leh oo yidhaahdo, "War gabdhaha sidaan aan u dhaanno," melidi ka waaye. Taliska ciidanka booliska ee degmada Laasacaanood, dowladda SSC Khaatumo, raggii bay soo bandhigeen 20-ka. Waa kan, wax la qarinaya ma jirtee. Sideed baa baxsad baa la yidhi. Raggan cadaaladdaa la mariyo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, muuqaaladaas aan idiin soo qaaday kurti waxay ka wada hadlayaan gabdhihii la kufsaday. Horta ceeb ayaa dhacday, ceebtaasoo tii Soomaali dhexdeeda ka dhacdo tii ugu darneyd ahayd ayaa dhacday. Waxayna haysataa social media, meel kastood gasho ayaa lagu falanqeynayaa. Laba gabdhood oo walaalo ah oo masaakiimo ah ayaa sida la sheegay waxay kufsadeen wiilal Soomaaliyeed oo ilaa 25 ilaa 26 gaarayo. Xitaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay 30 gaaraan. Qaar ayaa maqan oo weli lasoo xaabinaya, taasoo ceebtii ugu weyneed oo dhexdeeda Soomaali ka dhacday ahayd. Bal muuqaalkan kale, wiilkan oo faahfaahinayo qabiiladay kala yihiin, cidday u kala dhasheen, aan isla daawano. Kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
16 nin waa Qayaad, saddex waa Jaamac Siyaad, saddexna waa Bahar Same. Maxaad ii haysaa? Waxaa ii haysaa 22. Mid waa Ugaadhyahan, midna waa Wacays Aadan, waa 25. Ilaa hadda kuwaa soo baxaya. Markii la xidhay qofba qof buu sii sheegay, hebel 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 baa ku jira, hebel baa ku jira. Dhalinyaro waa dareemi kartaa. Haddaba arrinta kale murugada leh ee naxdinta le, gabadh baa waxay booqatay dhakhtarkii weynaa ku booqatay labadii gabdhood. Ilaahay horta waxaan faatixada igu martaan in Ilaahay labada gabdhood caafiyo, xuskoodiina u soo celiyay. Gabadh ka mid ah waalatay labada gabdhood. Horta hal mar faatixada aynu u marno.
Saad arkaysaanbo, wiilkaas dhalinyarada ah aan idiin soo qaaday waa wiil xog ogaal ah oo ku sugan meesha kufsiga ka dhacay oo dhibaatada labada gabdhood oo masaakiinta ah loogu geystay. Waxaan u geysatay 25 wiil oo Soomaali ah oo walaalahood ah oo ah kuwii maanta sharaftooda difaaci lahaa oo dad ay ugu xigeen oo mar kaste hoostooda ay ku gabanayeen. Taas horta waa ceeb, wax la qaadan karana ma ahan, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Maamulka meeshaas ka jiro ACC waxaan leenahay wiilashaas in lasoo qabtaa oo ciqaabta ay maraan waaye, ama dikan gabdhahaas xaqooda looga qaado, ama wax walbo ay ku qanacsan yihiin tolkaas gabdhihii dhalay in lagu sameeyo wiilashaas oo gabdhahaas xaqooda looga soo qaado. Bal fiiri, 25 nin oo weli lagu leeyahay qaar lagu raad joogo oo issheegayn oo qaarkood ay dhuunteen oo lasoo ururinay ayaa waxay kufsadeen laba gabdhood oo yaryar ah oo masaakiim ah. War wax arxan darana! War ragga Soomaaliyeed maxaa dhuwaa ka dhigay? Ceebtan oo kale weligii ima soo marin, tan camal ayaa dhici doontana isma lahayn. Waxa dhibaatadan noo geystay ama saan maanta meesha aan taalana dhigayn waxaa waaye qabiil waaye. Hadday noqon lahayd cid kaste oo dembi gasho ama dhibaato ima samayso, haddii lala xisaabtami lahaa, maanta kumaysan dhiiran lahayn dhalinyaradaas inay gabdhahaas masaakiimaha ah ay saas u galaan. Ma aqligaada fiiri, ka shaqaysii, laba gabdhood oo yaryar ah oo 25 wiil oo dhalinyaro ah oo walaalo dad ugu xiiksanayan ka warran. Xitaa hadday ahaan la dhihi lahaa laba qabiil coolaad ay ka dhexaysa waaye, dad isdagaalsan haddii la dhihi lahaa, ma ahan. Waa dad isla dhashay, isku degaan ah, isku dhiig ah. Haddii Soomaali maanta la dhahana isku meel ku aftirsado oo isku meel ku dhashay oo wiil iyo dhiig iyo dhacaan ah. Bal adiga taas marka ma kaa dhaadhici lahayd ama ma ku fikiraysid? Weligaa ma ku fikiri wiil gabar hal nin kufsada waa la arkay, gabar laba nin kufsada waa la arkay.
Laakiin 25 wiil oo dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed oo laba xaba walaalahood inay intay qabtaan ay saas u galaan, haddana dhibaatadaas ay u geystaan, adi taas kuma fikirin, anna kuma fikireen. Laakiin wax kaste filo, waxana dhigay meesha ama maanta dhibka noo keenayna waa qabiil. Cid kaste oo dhibaato samayso, haddii cadaalad ay heli lahayd ama sharciga laga horkeeni lahaa, wuxuu ku qabo ama sharciga wuxuu u geeyay qaadan lahaayeen, cid cid ku dhiirato lama arki lahayn. Kii gabadha kufsaday waxaa xalinaya qabiil, odayaal baa lagu xalin. Waxaa leeyahay reer hebel haddaan nahay ama jil hebel nahay, xeerkaasaa noo yaallay, xeerkaasaad qaadanaysaa. Berri tukalaa la kufsanaya, waxaa leedahay xeerkaasaa noo yaallay reer hebel, kaasaad ku soconaysaa. Nin baa la dilayaa, haddana waxaa laleeyahay xeerkaasaa noo yaallay reer hebel. Marka maalin walba marka waxaa waaye adiga khasaaro iyo dhibaato un u joog social media. Maalin kasta hooyo ooynaysa arag, aabbo ooynaysa arag, gabar la kufsaday oo la dhibaateeyey oo lifekaad ku heysa arag. Imise Soomaali ee social media ku jirta inta la kufsaday oo ilaa hadda lifekooda xitaa meelay biyo ka cabaan laasan, oo haddana Soomaalida markay arkaan waxay leeyihin tantii waagi la kufsaday waaye, tantii waagi la dhibaateeyey waaye. War Soomaaliyey, xaggeen u soconnaa? Xaggeen la aadi doonaa? Aniga marka waxaan codsanayaa ama muuqaalkan aa idinkugu soo gudbin inaad meel dheer gaarsaan maamulka meeshaas ka taliyo, gabdhahan cadaalad in loo helo waayo. Raggaas gabdhahan saan yeelay, haddii hataa 10 qabiil ay isku ba'ayso, in lasoo qabto oo cadaalad la hormariya waay, ilaan dulman waay gabdhahaas. So hadda fiiri dadkan kale oo deriska annaga xitaa lagu sheego inay diin haysanin oo dadka oo baalka ay yihiin, ruuxii gabar kufsado ama cimrigiisu jeel ku jirayaa ama xal waaro ayaa laga soo saarayaa. Waxay ka mid tahay waxyaalahan la ogoleen in gabdhahaasaa loogu dhibaateeyo. Waad ogtihiin haddii aad waddamadan deriska ah ama oo anaka Afrikaanta deriska anakii maanta Islaam sheeganaynay oo Soomaaliyeed oo diin shareeya saas, ayagana xitaa gabadhi dhexdooda joogta lagu kufsado, ayagoo dowladda, ayagoo xitaa laga inay deegaanka u dhalanin oo meel kale ka timid, ayaa waxaa laga soo saaraa sharci. Markaasa dadka waxay u kala cabsanayaan saas. Wax gabar kufsi iska dhaafe, nin gabar saas u fiirin karo ama xitaa saa oola hadli karo ma lahan. Adigoo marka laga yaabo inay habareertaa dhashay ama adeerkaa uu dhalay ama isku dhiig aad tihiin ama isku jilib aad tihiin, waatan intaad dhalinyaro usoo kaxaysatay ood shir qooshay ayaad waxaad ku kufsanaysaan 25 idinkoo ayaad laba gabdhood oo walaala oo masaakiin yara kufsanaysaan. War Soomaaliya waxaan leeyahay meeshaas ha laga istaago, ha laga mudahaaraado. Gabdhahaas waa sida ugu dhaqsiyaha badan inay cadaalad, haddii wax kasta ay dhacaan, wax kasta lagu weyn karo, gabdhahaas waa inay cadaalad helaan, waa inay cadaalad, waana ku celinayaa, gabdhahaas waa inay cadaalad helaan. Annakana dadka dhan cadaalad ayaa deeqdo. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad tahay dhalinyaro, haddaad tahay oday, haddaad tahay agoowe, wax kasta cadaaladda ka fiican. War gabdhahaas cadaalad ha helaano, gabdhahaas ha la garab istaago, gabdhahaas waalidiintooda si cadaalad u helaan falankooda hala qabto. Wax kastaba ha dhaco, cadaalad ayaa ka muhiimsan. Waxay waddo u tahay kuwa kale oo soo socdo, gabdhaha kale deegaankaas ku nool. Waxaan filaya meesha dhibaatadaas ay ka dhacday inay tahay maamulka SSC. SSC waxaan leeyahay maamulka, dadka madaxweyneyaasha iyo garaadada meesha ku sugan, dad sharaf leh oo ummad inta badan ee gobnimo iyo wanaag ay ku yaqaanaan ayaa tihiin. Dadkaas maxkamad ha la keeno, gabdhahaas dulmanayaasha ahna xaqooda ha loo soo dhiciyo. Maamulkaas sharafta leh meeshaas ayaa nooga dirayaa. Ilaa nin kaste meeshuu asaga joogo wuxuu mas-uul asaga ka ah, asagana aakhire la weydiinayaa. Wixii dhibaato ah oo ka dhacdana asagaa loo haysta. Aniga marka fariintaas meeshaan inooga soo dirayaa. Maanta ceeb ayaa nagu dhacday, daraaday ahayd maalin hore gabdho kaloo la kufsan arkayni, laakiin tan maanta meeshii ugu darnayd ama Soomaali ay ka dhidhin lahayd ayay taagan tahay. Gabdhahan maanta marka kuwa soo socdo, haddii gabdhahan wanaag ay helaan ama cadaaladooda loo soo dhiciyo, kuwa ka dambeeyo ayay waddo u yihiin. Raggii kale oo ku dhiiran lahaa gabar Soomaaliyeed inay kufsadaan ama ay dhibaateeyaan ama ay xumeeyaan ayay ka joojinaysaa. Haddii gabdhahan maanta wiilashaas cadaalad la mariyo, gabdhahan xaqooda ay helaan, cid dambe oo wax kufsan doonto ama gabar dhibaateyn doonto lama arki doono. Laakiin sidii waagi hor ahaan jirtay Soomaalida, haddii gabdhahan xoogo laaluush laga qaato ama wax yaroon badneen laga qaato oo wiilashiina suuq lagu fasaxo, berri waxaad arkaysaan malaayiin gabdhood kale oo la kufsaday ama oynayo ayaad arkaysaan. Laakiin maanta hadday wiilasha cadaalad wajahaan, gabdhahaasna sharaf bay ku noolaan doonaan, kuwa ka dambeeyana sharaf bay ku noolaan doonaan. Wiilashan wiilal ka dambeeyo oo gabar kufsadayna lama arki doono. Ilaa maxaa yeelay Soomaalida way cabsataa, ma ogi, aqli ma qabto, aqli ma qabto. Waa la arkay qabiil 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 reebel reer oolada, waa la arkay gabar la kufsaday oo xaqiid hesho weli way yar tahay.
Malaayiin gabdhood inta lasoo kufsaday ee social media ku eedeyso habeen kasta live-afkooda aanaan daawanayna. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, war hooy, meeshan aqli kama soo soco. Soomaalida way waalatay. Bal imagine waxaa hadda social media ceebta taalo. Bal fiir, nin gabadhii cunuga ka dhalay ku inkirayo, iyo sidoo kale nin gabdha wiilal yarar ah, wiilal oo wiilal waaweyn oo dhalinyaro ah, gabdho, laba gabdhood oo walaalo ah intay kufsadeen haddana si xun u bahdilay oo u jirdilay. Gabdhii hadda waxaa leeyahay mid way waalatayba, Ilaahay miirkeeda usoo celiyo, midna isbitaalka ay ku jirtaa ee meeshaas ay tabcaan ku tahay. Xaaladaha marka meeshaas ay taagan yihiin, waxayna maraysaa Soomaaliya meesha ugu xumeyd ama meesha ugu darneyd. Maxaa yeelay dadka la kufsanayo oo maalinka social media ko inaad arkaysaan cadaalad ma helayaan, cid cadaalad u raadinaysana ma lahan. Laakiin haddii qabiilkiis wax laga dilo ama qabiilkiis wax laga sheego social media isagoo fadhiyo, ama waxbaan soo qabanayna ama waxbaan dilay ayaa la arki lahaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war cadaalad ha waarto gabdhahaas, waa inay cadaalad helaan, si degdeg ah cadaalad u helaan. Muuqaalka sii share gareeya oo uguna soo duceey qaybta commentiga gabdhahaas inuu Ilaahay cadaaladooda siiyo. Waadna mahadsantihiin.